Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, caweysin wanaagsan ayaan idin leeyahay iyo si walba oo aad ii maqlaysaan. Long time war anaa ahaaye, caawa dee wadna Ilaahay waaye. Soo dhawaada. Ninkii Cawad ahaa maxaa xilka looga tuuray? Prime Minister Khayrana maxay shacabkii 99% u taageersan yihiin? Qodobka saddexaad ee caawa aan faaqidayno oo aan ku taagtaagsan doonana waxay tahay, haddaad maqasheen, sicir barar xooggan ayaa ku yimid qiimaha hubka la kala siisto ee magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad si hagaagsan iid maqlaysaan. Imaam Cismad waa ku salaamay, waa taaganahay. Dad badanaa iska kaftamaya, laakiin halkan waxaa usoo galay marka hore inaan idin baro. Si aad og tihiin, haddaan ku bilaabo, waxaan safar gaaban ku tegay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga wiigii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa marka hore inaan idin baro Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddana ah murashax candidate u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan waqtigayga uga faa'iidaysto. Boqolaal qof oo aan saaxiiba nahay ayaa igu yidhi, "Ninkii aad mucaaradsanaa jirtay ee 3 sano aad diidaneed, maxaad ugu sacabtumaysaa?" Dad badan ayaa ku kaftamay ereyo fara badan, maadaama aan post ama qoraal aan kusoo koobi karin wixii markaa dadka ay weydiinayeen, ama qoraal comment ha ku lamaaneeyaan ama qoraal caadiya oo message ha iisoo diraan pageka iyo barta qaaska aan ku leeyahay Facebook, inaan halkan idinkaga jaahil bixiyaan rabaa sababta Kheyre aan u taageeray murashaxnimadiisa iyo sababtaan u diidanaa waagi hore. Inaan marka hore qodobkaas kor istaagaan rabaa. Inta haatan i daawanaysa ee su-aashaas qabtana waan uga jawaabayaa haatan. Intii kale ee su-aashaas qabtay waqtiga u saamixi waayena, livekan markuu idlaado ama dhammaado ayay ka bogan doontaa. Horta Ra-iisul Wasaare Kheyre, waa runtaa walaashay iyo walaalkay inaan mucaaradsanaa oo diidanaa oo kasoo horjeeday muddo 3 sano iyo bar ah, laakiin haddaad huruday adiga waa gooniye. Aniga Kheyre waxaan taageeray markii uu ku dhawaaqay, hadalkeyga waa cadiya soo ma, markii uu ku dhawaaqay in doorasho dalku galayo, markii uu ku dhawaaqay in Soomaaliya la badbaadiyo oo aan dalka dagaal la hurin oo doorasho dalku aado, anigana maalintaasaan jeclaaday. Dad badanna maalintaasay jeclaadeen. Farmaajo iyo Fahadna maalintaasay ka tageen. Waa inaad fahantaa dulucda warkeyga. Ra-iisul Wasaare Kheyre markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, aniga waxaan taageeray, warkeyga dhegeyso, waa runta, waa diidanaa isaga iyo xukuumaddiisa, waa diidanaa. Wax kale uma diidaneen, waxaan u diidanaa aniga sideeda waxaan mucaaradsanahay nidaamka guud ee dalka. Xukuumad, wasiir ama hadhihin ama agaasime, ra-iisul wasaare midna ma diido. Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulkiisaan diidanaa aniga, waa jagada guud ee dalka. Xukuumaddiisana waxaan ka dheehanayay xilligaas, inkastoo aan la shaqeyn aniga, waxaan ka dheehanayay awaamiirta Villa Soomaaliya inay ku shaqeeyaan. Laakiin goormaa wax caddaadeen ama aan wax caddaysta aniga? Good question taasa ah. Isagoo xilkiisa haysta, isagoo weliba ku naaloonayo, isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo xilkiisa weliba ku dhammaysan kara, maalintii uu maamul goboleedyada la shiray Dhuusamareeb, waad soo socotaan, maalinkii uu shirkii Zoomka ah ee xukuumaddiisa ugu qabtay Zoom oo yiri dalkan doorasho waqtigeeda ku dhacdan rabaa, anigii dad badan oo siyaasadda u dhuunduleela oo aniga u caqli yarahay ayaa qaata aragtidaas. Oo maxaan u qaadanay? Waa nin aan inta aan ka filaayay ahayn dictator aan ka filaayay, xukun jaceylaan ka filaayay. Waxaan ka filayay inuusan kala jecleen in dalkan dowlad la-aan iyo dowlad iyo uusan kala jecleen. Waxaan ka filayay nin madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa iskaga shaqeeyay qalad iyo saxba. Laakiin maalintii uu yidhi dalkan doorashaa ka dhacaysa waa maalintii uu hantay quluubta shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Waa nin diyaar u ah markaas waay, hadda maaha. Dee kulankeena Istanbul waa ka hadli doonaaye. Markaas uu haysan karay xukunka.
Wuxuu dhigi karaa sida hadda kan joogo Roobloo kale, dee wuu nacamleyn karay. Laakiin ceeb maaha horta intii uu xukunka ra-iisul wasaaraha hayay inuu madaxweynaha Soomaaliya la shaqeeyo, isagoo weliba mataqaanaa u dhabar adeegayo taageerada beesha caalamka, isagoo og dal Soomaaliya oo kale ah oo 30 sano daalaadhacaya in la jiido haddii la rabo. Waxaan dareensanahay ra-iisul wasaare Kheyre xilligaas inuu u dulqaadanayay wax badan oo nu cuntamin, isagoo markaasi eeganayay Soomaaliya dalkii la dhihi jiray berisamaad inay dib ugu laabato. Laakiin markii xaalku faraha ka baxay, dalku qori isku dhiibku bilaabayna, wuxuu go'aansaday in dalkan qori isku dhiibkii uu halkiisa kasii socdo, halka tiimkii isaga Kheyre iyo ninkii la yidhaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajona tii qori isku dhiibku ay lugsanaayeen, isagana uu garowsaday. Markaasaan taageere Xasan Cali Kheyre noqday aniga. Markaasaan noqday taageeraha xukuumaddiisii intii asaga ku fikir eed. Waad ogtahay, waa diidanaa, waa mucaaradsanaa. Sidoo kale wasiirka amniga Islow isagana ku fikrad ayuu ahaa iyo wasiirada kale ku fikrad noqday. Markaasaan quluubteena u dayn annaga. Markaasaan maalinkaasa Xasan Cali Kheyre taageeray. Waa inaad saas ula socotid. Waxaa xigay marka kulan gaaban oo aan ku tegay danahayga qaaska ah magaalada Istanbul. Aniga shakhsiyaddeeda ayay ii suurta gashay inaan la kulmo, fursad u helay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna murashax haatan madaxweynaha Soomaaliya ah, Xasan Cali Kheyre. Waxaan fursad u helay oo waqti wanaagsan u helay inaan nasiib u yeeshay in waqtigiisa qaaliga ah oo uu dalkan ugu shaqeeyo, isagoo weliba haatan xil u haynin, in waqtigiisa yar uu wax yarna iga siiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii hore, ahna hadda murashax Soomaaliyeed. Anigoo hadda madaxweyneaan leeyahay, sababtoo waa caddahay inuu madaxweyne yahay, Madaxweyne Kheyre. Madaxweyne Kheyre waxaan weydiiyey aragtidii su-aalaha anigaan ka qabay, laakiin in su-aalo uu iga jawaabo waxaad iiga farxad badneed sida ay tahay shakhsiyaddiisa wanaagsan. Inta uu kula hadlaayo Xasan Cali Kheyre, murashax madaxweyne, madaxweynaha soo socda, ra-iisul wasaaraha hore, waxaad ka dheehanaysaa oo igu wallaahi inaanan been ka sheegin shaksiga Xasan Kheyre. Haddii aad weydiiso ka waran Istanbul oo aan ahayn su-aal qusaysa Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay hadafkeenna iyo hadafka dhalinyarada waa inuu noqdaa sidii Muqdisho loogu dhigi lahaa Istanbul. Haddaad weydiiso Xasan Cali Kheyre, safarkayga Finland ayaan kaga imid halkan 2 saacadood, 3 saacadood, wuxuu ku leeyahay ka waran Finland see waa? Haddaad dhahdid waa sidan iyo sidan, dhalinyarada adiga aad ka mid tahay ama horboodaysid waa in dalkan Soomaaliya la yidhaah uu noqdo sida Finland oo kale. Su-aal kasta oo aad weydiiso, ama shaksi ha noqoto ama qarankaa quseyso, wuxuu kugu lamaaninayaa qaranka Soomaaliya. Anigu waxaan ka arkay Xasan Cali Kheyre lexjecleysi, lexjeclo badan oo dalka kaga jirta waxaan ka arkay. Waxna waan qiraynaa oo haddaan nahay mucaarad Xasan Cali Kheyre ahaynna awal, haddaan nahay taageere, mid baa banaanka taalo oo aan fiiri. Ninka raggaa waa la mucaaradaa, laakiin runta waa laga sheegaa. Oo qofka mucaarad dunida waxaa laga yaqaanaa waxqabadkiisa dhaliil, shakhsiyadiisa iyo fikirkiisana ha ku xadgudbin, aragtidiisa qaas uu yahay. Xasan Kheyre xilligii uu xataa ra-iisul wasaare ahaa, weligeena soo qori jirnay, 3 sano iyo barow ra-iisul wasaare ahaa. Saddexdaas sano iyo barkana dalkan xataa dowladnimada micno u sameynaya, dhadhan gooni u sameynaya. Waxaa markhaati ka ah mucaaradka Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo nimanka mucaaradka ee waaweyn. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku ahaa laf dhuun gashay. Xasan Cali Kheyre maalin wuxuu usoo gudbin jiray horumarka dalkan uu gaaro. Anigaa ka mid ahaa mucaarad fara badanaa ka mid ahaa. Xasan Kheyre micno ayuu dowladnimada u sameyn jiray. Waxaad maqli jirtay miisaaniyadda ciidanka oo la dejiyey, miisaaniyadda dhaqaalaha oo maaragtay xukuumadda oo la miisaaniyadda dalka oo la dejiyey, isla xisaabtan jiray arki jirin annaga. Hadda ma maqasheen isla xisaabtan? Ma maqasheen ciidana mishaar qaata? Ma maqasheen mataqaanaa golaha golo kasta ama lakab kasta oo dowladeed oo hadda mishaar qaata? Ma jiraan, no, ma jiraan. Haddii aad wacdid qoladan, qolyahan Villa Soomaaliya fadhiyan, waxay ku leeyihiin dalkan doorasho galaya, hadda lagama gaaro, sidan waaye, sidan waaye. Ma doorashada 25-ka Julaay ay bilaabatay markuu Xasan Kheyre baxay. Waxaan markhaati kaaga nahay, mudane madaxweyne Xasan Cali Kheyre, inaan dalkan anagoo xataa mucaarad kugu ah aan ku qanacsaneen qayb ka mid a waxqabadkaaga aan ku qanacsaneen. Mana jirin siyaasi aan ku nahay mucaarad Oo aan ka helnay ama ana soo jiitay annaga haddaana mucaarad oo aan qirayna saan iyo saan iyo saan waay. Almuhim, markii aan dhageystay hadaladiisa, markii uu iga jaahil bixiyey wixii aniga aan ka qabay oo aragti ku ahayd isaga ama aan ku diidanaa, waxaan noqday shaksi laabta u daayey isaga, shaksi laabta u daayey toosidda qarannimada Soomaaliya oo muhiim noo ah, shaksi diyaar u ah in Xasan Cali Kheyre aniga iyo intiina la halmaashay ee Soomaalida, dhalinyarada, special wiilal iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha sharafta leh, waxaan diyaar u nahay in Madaxweyne Xasan Cali Kheyre aan ku taageerno wax walba oo uu dalkan uga bedeli lahaa qolyahan Soomaaliya ka aaminsan xukunka dictatoriga ah, qolyahan Soomaaliya maanta ka gadaysa in Eritrea lagu daysto, qolyahan Soomaaliya maanta naga gadaysa in Qatar ay saaxiib dhow tahay Sacuudiga iyo Kenya iyo Jabuuti aanan rabin. Xasan Cali Kheyre siyaasi furfuran, Soomaalinimadu ku weyn tahay, waktigiisana soo geliyay in badan dalka inuu shaqeeyo. Haddii ay dhaliil jirto oo Xasan Cali Kheyre dhaliil leeyahana, waxaa rabaa inaan ummadda idaawanaysa u sheego: war Xasan xukunka waddanka constitution uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, axdi hoosaad uu leeyahay, xukunka ugu sarreeya isaga ma dhiibi karo ee waxaa dhiiba madaxweynaha. Dembi walba oo dalkan ka dhacay inta ay wada joogeenna hoggaanka guuda lagula xisaabtamaya. Si lamid a waktigii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, qof dacwo u qabata maaragtay Cumar Cabdirashiid, qof dacwo u qabo maaragtay Yuulka, qof dacwo ku haysta maaragtay Saacid? No. Xasan Sheekh Maxamuuda dalkaas mas-uul ka ahaa. Wixii wanaagana isagaa dusha saartay, wixii qaladaad ka dhaca hadday jiraan isagaa lagula xisaabtamaya. Si lamid a Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hoggaanka guudaa lala xisaabtamaya. Si aad u baratid marka Xasan Kheyre oo lala xisaabtami karana, waa inaad dalkan u dhiibataa oo hoggaanka dalka kaga dhigatid isaga. Markaasaad Xasan Cali Kheyre ammaani kartaa ama dhaliili kartaa. Laakiin dalka intuu u adeegayo adeegu ahaa intuu ra-iisul wasaare ahaa. Laakiin hoggaanka guud, odayga dalka haddii laga dhigo, mas-uuliyad aan kula xisaabtanuu leeyahay, mas-uuliyad annaga aan kaga qanacno isaga uu leeyahay. Anna waxaan aaminka ku qabaa in uu aaminsan yahay in shacabkiisa baahi fara badan u qabo, waktigaana uu munaasab tahay in isaga kursiga la saartaan anigu qabaa. Way jiraan murashaxiin kaloo istaahisha iyagana, laakiin nin Soomaali barata iyagoo mucaarad iyagoo muxaafad ah Xasan Cali Kheyraa ka jira. Weligeen fiiri, nin la yidhaha Ronaldinho ayaa waxa u ciyaari jiray Barcelona. Kulan ka dhacay Bernabeu, waa stadiumka Real Madrid, labada taageeraa u sacbiyey oo diidan kulankan waa El Clasico, halay bedelow dhaa. Marka ciyaar waa dhamaatay, waa la kala badiyey meeshaas haddii labada taageer u sacbiyeen. Kheyre waa Ronaldinho waaye, labada mucaarad iyo muxaafid ayaa u sacbiyey. Waxaa kaloo cajiiba, example haddaan kuusoo qaato, qolyaha mucaaradka Sanbaloolshe, Maasalaad, Odowaa, kulli wula shiraayay, xafiiskiisa ugu tagayeen dhisida dhismihii Galmudug. Waxay kutusaysaa Sanbaloolshe iyo Mahasalaad iyo Odowaa bal Farmaajaha u taga markaasa shaksiyad Soomaalinimaa ku dambeysa. Dhibic dhibic haddeeba jirto Soomaali, dhibicda xataa ugu dambeysa wadanimada waa naga dhamaatee. Xasan Kheyraa ku tuhumaya inay ku jirto dhibco fara badan oo wadaniyad ah, dhibco fara badan oo muwaadin laga heli kara Xasan Kheyre ku dambeysaa. Waxaan ugu duceynaynaa marka dalkan horta ciddii kheyr qabto Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed uu ku samata bixinayo Ilaahay ha u dhiibo. Intaasaan horta ugu duceynaya Soomaaliya. Waxaan se hubaa aniga oo ugu dambeeya dardaarankan, Xasan Kheyre oo dalkan loo dhiibay in Soomaaliya ay noqon lahayd dal sharaf leh, dal qiimo leh, dal guul ka gaaro hadafkiisa iyo riyadiisa ayay noqon lahayd. Waa anigu sidaan qabo, ummad badan siday qabto. Laakiin nasiib darro, waxaan rabaa inaan kusoo afjaro Xasan Kheyre shaksiyadiisa iyo inaad su-aalo weydiiso qof walboo Soomaaliya kama dhaadhicin karo. Waxaa jira dad adigu kula dirirsan oo aan ku aqoonin. Imisa ani iska keecaysa Cabdiqaadir Boos miyaan garanayaa? Imisa privatekeyga ka hadash miyaan garanayaa? Imisa aniga iska kee dhaliisha iyagoo i aqoonin miyay i garanayaan? Miyay privatekeyga garanayaan? Maya. Weligay kama caroon, kama xanaaqin, lama caytamin, lama xifaaqtamo, ma qiimeeyo. Intii i taageersanay shaksiyaddeeda taqaana waa dad yar. Intaa la sheekaysta aniga ama Messenger ama WhatsApp waa dad yar. Dadkaasaa idifaaci kara, qiimahaygana garan kara. Laakiin qof aan weligay ila hadlay hadduu judge gareeyo, booska waa sidan, booska waa noocan, booska waa saan, booska waa qaswade, booska waa saan, boos No, qofaada aqoon Soomaali dabcigeeda waxay tahay qofaada aqoon ha ka sheekeen dabcigiisa, qofaada aqoon ha caayin, qofka baro. Aniga marka waxaan kugu soo gabagabeynaa, Xasan Kheyre ma wada naqaanin, lamaduna fariisane, anaa la soo fariistay. Aniga anaan kaaga sheekeeyay. Shaksi aad ku degdegi karta maahane, indha la-aan Xasan Cali Kheyre codkaaga ku sii. Xildhibaanada hadda i daawanaya ee soo socda, ee hadda xildhibaano ah soo laaban doona, iyo kuwa aan ahayn xildhibaan noqon doona, codka qarsoodiga bliis sanduuqa Kheyre noogu rid haddaad rabtid shacabka Soomaaliyeed sharafkooda inuu soo laabto. Wixii lacagana Farmaajo iyo Faad halaga gurbisto, no problem, weligeeda dhici jirta. Halkaas aan kaga gudbo. Xasan Cali Kheyre guul baan u rajaynayna, insha Allah inuu guuleysto. Soo dhaweyntiisa beri ee Muqdishona looma kala hari doono, mucaarad iyo muxaafad labadaba. Haddaad wareysatid xukuumaddii hore iyo xildhibaanada Soomaaliya ee hadda jooga dalka oo aad tiraa Kheyre ka warrama, waa loo aayay, waa loo darsaday, waa loo darsaday ee ku haya, laakiin ma sheegi karaan, sababtoo xeendaabkay ku jiraan ahayn inay miday sheegi karaan maba ahba xeendaabkay ku jiraan. Halkaasaa kaga gudbo. Maxaa loo casilay ninkii la yidhaha Cawad? Sheeko cajiiba ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Nin baa iisoo qoraya Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed hadda inaan halkan uga hadla ma rabo, laakiin haddaan fariin yar ku darsado beesha Habargidir, qodobada aan ka hadlayo kamid ma ahayn, raalli ahaada. Cawadaan u socdaa iyo wixii xilka looga qaaday, saameynta Etoobiya dalkeena. Cabdikariin Guuleedaan rabaa inaan halkan qodobka kuma jirin, laakiin beesha aan walaalaha nahay ee lafdhabartay Beehiraab iyo Hawiye intaba ah, Habargidir, kheyr Allah siiyo. Habargidir waxaad ogtihiin siyaasadda Soomaaliya in muddaa way ka maqnaayeen. Hadda midkooda ugu horeeyana Rooble, iyaga xataa kuma qanacsana, annagana kuma qanacsana maadaama duloodnahay iyo Hawiye o dhan ba. Nin doorasho, nin Farmaajo waxa uu rabo masaaj marinayo waa anaga ma rabno ninkaas. Hadduu Abgaal noqday, hadduu Xawaado noqday, hadduu noqday Habargidir, we don't care. Annaga nacamle mana soo galo Hawiye. Nacamleya xilligii nacamleyaha ma joogaan. Xilli waxay joogaan Hawiye hogaanka dalka ee wax ku shareholders aan lahayen oo wax ku darsan lahayn aragti ma qabno dee anaga nin noocaas. Marka Cabdikariim Guuleed aniga tala walaaltinimaan siin lahaa. Habargidir, nimankii la dhahaa Habargidir Madarkicis Hiraab, qof maanta fiiri, ninka ragga ah waxaa laga dareemaa saameyntiisa cadowga intuu cadow leeyahay. Ninka shisheeyaha cadow u arkaan, ninkaasaa tolka ragga ah, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof shisheeye ah oo ammaanaya ma jiro. Qof shisheeye ah oo Hawiye ka baxsan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ammaanaya weligaa maaragtay? Waa in yar oo baratay isagoo aragtay waay maahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii wax la soo qor Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay CBB dham Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa loo sameyn lagu xaayo. Aniga marka maxaa iga gadan? Ninka banaanka laga neceb yahay, ninkaasaa tolka rag u ah, ninkaasaa Habar Gidir hogaamin karo, Soomaalina wadi karo, ninkaasaa Habar Gidir loo nacay. Ogaada, Habar Gidir cid neceb ma lehe, Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo nacay. Ana marka waxaan rabaa haddii Habar Gidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo nacay, ninka ee dadkaas neceb yihiina wadankan ka talinaya, Habar Gidirna horboodaya, Hawiyena horboodaya, Soomaalina horboodaya, sababtoo waxay cadowgiisa ku naceen aan rabnaa annaga. Cabdikariin Guuleed sir yara caawa idin siinaya. Waxaa odayaashii Madarkicis ugu tageen Nairobi. Waxaa la yidhi ninkaanaa dhib soo maray, xukunkan qalafsan ee dictatorka ah, ninkan waa weerareen, dhalinyaradiisay laayeen, sumcaddiis inay dhaawacaan isku dayan, ha ku fashilmaan. Annaga Madarkicis haddaanana kala qeybin ma rabno, inaan dalkan kusoo laabano hogaankiisaa rabnaa. Waagii Cabdiqaasim nagu dambeysay. Haddii aan kusoo laabananana dee dabcan waa iska soo laabteen sida Rooble ma rabnee. Soo Habargidir Soomaaliya u jiheyn karta meel sharaf leh, dhul barwaaqo aan rabnaaye. Warniyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kheyr Allah siiyee, ninkaasay Madarkicis u doortay inuu hogaamiyihii Soomaaliya. War Cabdikariin oo u tanaasul ninkan. Wuxuu yidhi muxuu idhaamaa? Miiga lacag badan yahay? Ma dowlad kalaa wadato? Masaana warkii odayaasha Madarkicis xumaanuu ka dhigay. Aniga Cabdikariin Guuleed shaksiyan ma diidinay. Cabdikariin Guuleed waa nin lajana, dalkan usoo shaqeeyey, wax usoo qabtay, kheyr Allah siiya, dalkan intuu usoo adeegay, dad yaraa usoo adeego nasiibkaas leh. Wasiir amniyo soo noqday, maamul goboleed Galmudug loo qiimo loo soo hogaamiyey, nasiibkaa u hiiliyey. Waan barannay, waan ciseynaynaa, waa walaalkeen, qiimuu leeyahay, waan karaameynaynaa. Laakiin Habargidir ayaa rabnaa inay dalkan mar hogaamiso. Waree haddaan muduloodnaa waa ka dharina xukunka nimankan walaalaheenaan soo saaranayna kalkeena soo ma. Laakiin iyaga hadday midba midka kale oo kasoo horjeedo, sidee Soomaaliya wax ula qaybsanaya iyaga? Marka annaga marka waxaan rabnaa haddaan muduloodna Cabdiraxmaan Cabdishakuur faatixada u marnaba, faatixada u marna. Cabdikariin Guuleedow, walaalkaa waay ninkani nin haddana maalintay doorasho imaada eeg. Cabdikariin lacag waa bixinaya, haba iska yaraatee. Taariikh waa iga qora, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ay final imaadaan, waa haddii maba imaanaya Farmaajo, laakiin cadowga ninka idinkugu weynaa example idinkugu soo qaadana. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaaliya iyo dhegeyst, ay final imaadaan, Cabdikariin Guuleed wuxuu codka siinaa, ugu wallaahi Farmaajo codka siinaa. Yuu idinkugu sheekeynin khudbadii maanta waa maldahan tahay, waa hadal sarbeeban, waa hadal mataqaanaa daboolan, waa hadal kaafar lagu dada waayo. Never believe, never trust that guy, never. Waa siyaasi ay wataan Villa Soomaaliya oo qof walba oo siyaasi ku jiro hoos ugu sheego Fahad baa aniga plan B u ah. Qof Fahad plan B u yahay ma rabna aniga. Walaa Xasan Sheekh hadduu plan B Fahad u yahay, walaa hadduu Sheekh Shariif plan B nin ku faanayo ma rabna. Aniga waxaan rabnaa nin Fahad Yaasiin iskala weyn, qab leh, qiimo leh, isaga inuu raganimadiis yay ku jirtaa. Habar Gidir haddii la dhaho, Murusada Kheyray ku jirtaaye, Habar Gidir yay ku jirtaa? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fahad Yaasiinna ma yaqaano, walaa Cabdinuur uusan aqoonin, walaa Cali. Fiiri Caliyare, Caliyare soo tol isuguma xigaan. Ninka nin karmeed inuu yahay, nin karmeeda horta wax laga sheegaa, nin karmeeda la caaya, nin karmeeda koox CBB la dhaho inta loo sameeya mishaar lagu dhiibaa. Nin karmeed waxaa ah ninka inta team la sameeye caay, baddaa gadatay, baddaa abuuratay, badda ma shaksiyaa gadan kara? Badda anaa gadan lahaa badde, anaa shiidahe, anaa gadan lahaa badde. Badda hadduu qof iska gadan kare, badda haddii la gadanayo waddanka, sida hore idinkugu sheegay, constitution uu leeyahay, madaxweyne Soomaaliya amri kara. Haddii uu madaxweyne Soomaaliya xataa uusan ogeyn, ra-iisul wasaare amri kara. Wasiir wax gadan karta ku aragteen? Wasiir wax gadan karta lagu arkay? Waraa Yuusuf Garada wax gadan lahaa, war wasiir isla wax gadan lahaa. Wax wasiir wax gadan kara ma lehe. Shacabka CBB ma maskaxdooda ma wada lahaa. Maskax baran baranna ma saarna anaga, maskax cayayaane, maskax dad waaweynana saar anaga. Marka haddiiba nin maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arki karin, fiiri karin, maqli karin, annaga iima xisaabsana shakhsiyaddeeda. Keligiisna maahane, ninka Daarooday gobta ah iyo kan Daarooday nacaska, aniga kan Daarooday gobtaan jecla. Aniga gobaa igu tol ah, aniga gobaa igu tol ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gob waaye, gobna waxaa waay garbeyga ka eg. Cabdikariin Guuleedne, nimankaas Sacad iyo Ceer waa ii siman yihiin. Aniga Cabdikariin Guuleed gunimaan ku arkay. Waa laga yaabaa inuu beri isbedelo. Haddaan ku dhaho Cabdikariin waa fiicnaade, dadka gunnimada waa iska bedeli karaan. Dhaqan soo jireena maaha, hunguri siyaasadeed waaye, wax loo dhasha ma aha. In daciif aad noqoto, duudka mataqaana lagu saarto, lagu rarto, wax loo dhasha maahane, waa hunguri siyaasadeed wax ku imaado. Haddaad Cabdikariin Guuleedow iska bedeshaan, annaga waa ku jecelnahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooyaday ma dhalin, waa nin ceyra oo Habar Ijiya oo Cabdulla Xasana. Anigu wax kale igama gelin, igu reer ma aha, igu famil ma aha. Waxaan ku taageera waxay tahay halka loo socdo, annaga aan yoolkan u soconno ayuu ninna gaarsiin kara waay. Adigoo nin Fahad plan B u yahaa tahay, qodobkaan mar inaa caawa ka hadlee. Plan B anaga ma rabno, ha isqarinin, waa kula soconnaa. Dadkeena siyaasadda u fara dhudhuuma hoos waa kaa ognahay. Dadka masaakiinta ee shacabka iska siran ama qabyaalada saacadnimada kugu taageerayo, intaa u tagtid ku dheh: "Aniga Farmaajo waa diidanahay iyo doorasho looma soco." Inaan doorasho la aaday, adiga number one ka tahay, hoosa ka wadataa. We know you, brother, and we understand everything oo adiga kugu saabsan, waan fahamsannahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurne waa kan ninka maalinka soo taagan. La'aantiisna Hawiye oo dhan maanta meeshuu taagan ma taagnaale. Waa ninka naga waabiyey. Haddeen maanta Muuse Suudi iyo mataqaanaa iyo Indha Cadde iyo, Allah u naxariista, Qanyare iyo aysan joogin oo zugigii aysan jirin, Facebook oo zuugiisa nooga babiyey ay isaga nin hadlaayo oo maanta geesinimo kusoo. Sababta loo weeraray maxay tahay? Maxaa Cabdikariin Guuleed loo weerari waayey? War eeg horta ninka cadowga meeshuu ka jooga erka. Maxaa Cabdikariin Guuleed loo weerari waayey? Maanta uu soo degay, iska socoyaay, yaa fiiriyey ilaa Jub ilaa Puntland caleemasaarkiisa ugu daba tageen. Ma hadli kariyo dhibka uu ku haya cadowga inta ninkaasaa rag ah. Cabdikariinow, ku baranay, Sacad meel kuma geen karo. Sacad professor uu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, murashaxiinuu leeyahay, kuwaasaan jeclahay ee Sacadka kale ah. Waxaa kuu soo haray wiilasha iyo gabdhaha ee qabiil ku dhahaaya markaan soo qoray Cabdikariin waa saas, Xasan Sheekh waa saas. Xasan Sheekh maa kala jeclaane saarabta Xasan Sheekh badaan maxaa iga kala Xasan Sheekh? Xasan Sheekh baa maxaa iga quseeya? War aniga fiiri, waxaa jaahila oo dhintay. Aniga leef inaan ku cadgoostaan jeclaa horta. Qoraal ma qori karo, qoraal waa igu adag yahay.
War aniga marka Cabdikariim wax kasoo sheegay, Sacad maa necbaadi. Ciyaalkan baraxley iska joogay marka Cabdikariim wax kasoo qortay, wuxuu kuleeyahay afar too waay mut Xasan Sheekh basaan waay. Jaahilaa tahay, siyaasad ma taqaanid. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur igu qabiil miya? Maxaa wataa? Kheyre aniga igu qabiil maa? Murusado ma ani murgaala abraxin urgaala ma ah. Qabiil qof kuma wata. Aniga qof shaksiyadiisa gataa. Yoolka loo socda nin aan madaxiisa inta kor nagaarsin karaan ma buundo. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof buundo ah oo shacabka ay kor maraan oo horumar lagu gaaro. Qof laakiin dhabar adeegayo oo buundadaasaa rabnaa anaga. Sacad waayo waa taageersan haddaa tirahda, siyaasad waad ka dhacsanta. Sacad muxuu u taray ninka Galmudug ku fashilma? Muxuu Sacad u taray Galmudug? Soo Sacad markaa madaxweyne kama ahayn? Ninka dhigay asiga soo ma ahayn? Xaaf yuu yahay ninkaan u dhimanaya aniga, ninkaan taageera ani yuu yahay, ninkaan habeenii maalin life intuu usoo galo u qeelinaya? Soo Xaaf, soo Sacad maa? Kana yuu yahay? Miyaan kala jecla ayaga? Ma kala jecla Sacad? Maa kala jecla aniga? No. Fikradda aa haysatid adiga oo qabiilka ah oo kugu urtay oo aan waxba kuusoo kordhin iska dhaaf. Ani haddaan siyaasi diido waa diid, haddaan taageero waa taageera, qabiilku ma taageer aniga. Haddaan inta qabiil wax ku taageerayana, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekha meesha uga bixi lahaa amaantooda. Aniga miyaan hadal soo hadal qaad? Waa mudan yihiin abaal madaxweyneyaal hore soo mara waa, laakiin hadda caawa inta loogama hadlayo wixii dhibkeenaa ka hadlayna. Hadday waceesana la gashaxtaa dhibkeenaa ka hadlayna. Laakiin markaa aniga Sacad kaad Sacad Soomaaliya dadkii ugu horreeyay oo hogaamiye waay. Sacad waa ninkii dictatoriga Ceydid ah, Sacad Ceydiida ku jire, hay Cabdikariin oo ku jira ka sheekay Sacde. Sacad Ceydiidna oo ku jiraa oo Soomaaliya iska dhaaf East Africa laga heli karin. Hay Cabdikariin oo ku jira oo Fahad Yaasiin ay wata dhahay. Ceydiid hadduu noolaan lahaa maanta madhila Fahad Yaasiin wato. Nin raga oo laba xiniyood ah nagu reer ah, laakiin nin isduleynayo oo Fahad Yaasiin isku duleynayo nagu reer maaha. Forget it, iska dhaaf, iska daa. Sacad iyo kugu soo dhicin. Marka Cabdikariim waa ku daayay iyo kugu soo dhicin. Hadduu isbedelona walaalkeen uu isbedelo, nimankan mucaaradka Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid iyo dadkan siyaasiyiinta uu kusoo biro, ku calool noqdo, ku fikir gudaha ka noqdana, walaalkeen waanaa soo ammaanaya Cabdikariim Brit. Laakiin dhaqankan uu jaajuusnimada oo wadana kuma taageereyno annaga. Taas halkaas nooga dhig. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya caawa waxay gashay mugdi. Dowladdii Villa Soomaaliya caawa waxay gashay fashil, waxay gashay ceeb. Twitterka lagu soo qoray, officialka Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Cawad hogaamiyo ayaa lagu soo qoray dagaalka ka socda gobolka dhaca waqooyiga Etoobiya ee Tigree, Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay door bidi lahayd in wada xaajood iyo wada hadal lagu dhameeyo. Abi waa soo wactamay hee. Abi wuxuu yidhi, "Maxay tahay jeljeleecan Farmaajo? Maxay tahay?" Oo wallahi Abi wuxuu yidhi, "Qoraalkaas deg deg ha looga saaro." Farmaajo waa waciyay ninkii la yidhaha Cawad. Cawad wax ma qariyo, already saaxiibadiis waa ku buufiyey warkii dhammaan. Anuu isoo gaaro Finland jooga. Qisaa jirtee, qisaa jirtee, ka tirtiraa la yidhi ee raaligelina soo bixi Cawadow. Cawad waa tirtiray wasaaradda arrimaha dibadda warkii uu kusoo qoray, waa Twitterkooda officialka ah waay warkaas. Horta Cawad mid wuu ku qaldamay, waxna uu ku saxsan yahay. Bartiisa qaaska wuxuu kusoo qoray warka wasaaradda bogga wasaaradda arrimaha dibadda lasoo dhigay ma ahan war ka turjumo afkaarta dowladda ee ku aadan dagaalka Tigreega ka socda. Hadda yaa soo dhigay? Ma ku-xigeenkaagaa soo dhigay? Ma Fahad Yaasiinaa soo qoray? Mas-uuliyad darro iyo kheyr mas-uulnimad tilmaamaysaa Cawadow. Cawadow, horta taas farta kaaga dhacday inaad iska aamusto la tira ee ama raaligelin isla boggaas a kusoo qortid, inaad Facebooka Twitterkaa kusoo qortid raaligelin ma ahayn. Oo haddana raaligelin baa bixisay, maxaa dhacay? Raaligelin waa bixisay, maxaa dhaca marka? Abiy haddana waa soo wactamay. Raaligelintaas waa jilcantuu dhahay. Xukunka xilka ninka in laga qaada aniga aan ku qanacnaa yiri. Haddana baf, waa looga qaada haddana xukunka. Oo wallaahi oo billahi tallahi inaan been sheegin, xukunkii Abiy intuu soo wacay Farmaajo, kuma qancayaan shacabka walaalaha, my brother, Allah, my brother, my brother, kuma qancayaan shacab weynaha Etoobiya inuu Cawad xilka sii haayo. Waxay dhiirigelinaysaa qaswadayaasha, waa sida Abiy u yaqaanin qaswadaha Tigreega. Xukunka uma qalmo ninkaas, ka deji. Galabtana waa la tuuray. Markii xilka laga tuuray waa la soo wacay. Waxaa la yidhi, Cawad, Mr Cawad, safiir baan ku siinaynaa. Oo maxaa safiir loo siinaya marka? Ma ii sheegi kartaan inuusan hadlin? Wasiir hadlo marka xilka laga qaado waa taqaanaa, shacabkii laisku ceebeen. Raganimo muxuu ku sameeyey? Boggiisu haddana wuxuu kusoo qoray: madaxweynaha sharafta leh ee xilka ii dhiibay 2018 ilaa maanta xilka laga qaaday ee lasoo shaqeeyay ee aniga doorta waa mahadsan yahay, laakiin wax safiira aan raba aniga ama danjiro aan raba aniga ma jirto. Raganimo, raganimo. Dee nin caraysan waaye in nabada lagu kala tegay erayadaasa kuu sheegaaba. Madaxweyne, xilkan waa iga qaada, waa maasantaa, safiirna kaama rabo. Dagaalaa jirahe, dagaalaa jirahe. Saas u faham horta. In badan ma oga wax la isku dagaashay haddaa u sheegaya maane. Xataa warka xataa ka dhadhansada. Safiir kaama rabo maxay tahay micnihi? Safiir kaama rabo, waa caraysan yahay. Marka laba midaa jirta, marka laba qodobaa jirta. Marka Soomaaliya caawa waa inay ogaataa awoodda nimankan Oromada ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo Farmaajo sida uga amar qaato Etoobiya oo wasiirkaada xilka ka degliir. Taas waa inaad ogaatid number one. Soomaaliya waa inaad ogaataa in uu maamulo Abiy Axmed, inuu maamulo caawa ogow, oo xataa wasiirku raba xilka ka qaadi karo hadduusan u hadlin. Waxaa kaloo cajiib oo rabaa inaan ka hor dhaco intaan qodobka labaad gelino Cawad khuseeyo. Waxaa rabaa inaan ka hor dhaco hadda. Cawad xilka waa ka qaadnay aa la yidhi, soo maha? Raali waxaa soo qoraysiinaa la yidhi aragtidiina ku saabsan dagaalka waqooyiga Etoobiya, Tigreeg ee Soomaaliya ay ka aaminsan tahay, weliba luuqad ama lahjad kulul. Waa soo qori rabaane 24 saac ha noqoto, 48 saac ha noqoto. Haye, caawa warkeyga meel ku qorto, waa soo qorayaan Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Garab ayaan ku siinaynaa Abiy ayay soo dhihi rabaan. Saasaa ula soconaa annaga, saasaa ula soconaa. Ka warrama, waana soo qorayaan ayagoo saan leef looga sheegaya. Ka warrama nimankaas dhinka anagoo saa hadda u sheegayno ee haddana soo qorayaan, sababto waa ku qasban yihiin Abiy. Abiy ma dhihi karaan Cabdiqaadir Boosa leef ka sheega, ma soo qorayn, ma dhihi karaan. You have to write. Hadda marka Twitterkooda ka dhageysta, ka akhristee. Cawadaan rabaa marka inaan hal arrin u sheego. Cawad horta raganimo markaa xanaaqsan tahay lama hadlo, ragaa tahay. Hal farina kuu sheega Cawadow. Cawadow, haddaad khiyaanoolo ahayn, haddaad xil soo socda rabin adiga, Cawadow, sharaf dhac iyo ceeb ayaa Soomaaliya lagu sameeyey, adigoo weliba lagu dul maray. Cawadow, ummadda Soomaaliyeed u sheeg wixii dhacay. Cawadow, u sheeg, waan kaa codsanaynaa. Haddii saqiirka hal aan hadda sii sheegayn aniga uu ogyahay, qaarna ogaayeen, Cawadow, haddana aniga waa wada ognahay, adna noo bidhaami oo ceebta ha naga qarin. Adigaa lagu adaa lagu adiga ku xaalufatay. Dee shacabkan u sheeg walba, adna wax xaalufo. Meesha war ma yaalle. Xataa maalmo kadib inay xilka kaa qaadaan ay ahayd mugta. Abii la raaligelinaya, saacada lagaa qaada, saacada gudaheed raaligelin Abii ayaa adi lagu seefta kuu martay. Adna Farmaajo seefta sii marso. Sidan aan wax u sheegayna iyo wixii ka dheeraada adigu ku dar, adiga ku dar. Taas waa talo waay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabeeyo qodobka ugu dambeeya. Warnimayo, hubkii Soomaaliya, sicirka Soomaaliya hubku waa kacay, miyaa la socotaan? Qoriga AK maxaa kiciyey? Qoriga AK-47 Soomaaliya wuxuu ka joogay 3dii sane ugu dambeysay $700 ka joogay. Maanta, shalay, daraad, sidii guddiga doorashada loo magacaabayna wuxuu maroyaa 1400 oo dollarka Maraykanka ah. Warkayga midingaloya? Maxaa bedelay? Dadka khubrada ah ee siyaasadda u dhunduleela markaa weydiisatid, guddigii nimankii CCBB da ahaa ee lagu soo daray CBB da oo doorasho Soomaaliya inay hogaamiyaan laga rabo, iyo nimankii mucaaradka oo diiday oo maaragtay ay u cuntami weysay oo halkan la kala joogo ayaa hubka horta hore u kiciyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa hadlo, wuxuu yidhi: Soomaaliya yaana lagu qasbin meelaan waxba laga gaarsiin karin, meelaan waxba laga qaban karin in la geeyo. Farmaajona meeshaasoo u wadaa. Aniga hadda midaan ii sheegaa marka, waxaan rabaa nimankan mucaaradka ee saaxiibada ee Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la halmaaliya, Sheekh Shariif iyo waxbaa celin jiray. Caawa iga qorta, madaxweynaha Soomaaliya dastuurka dalka waxaa ku qoran inuu mandate leeyahay. Xumaantiisana mandate-ka inta lagu guda jirona uu samayn karo xumaan, qalad samayn karo, saxna samayn karo, wanaag samayn karo, xumaanna samayn karo. Loo dulqaato inta mandate-kiisa uu shaqeynayo.
Oo qalad hadduu dhacanaya, beri markuu xukunka ka dego mid kale qabto, maxkamad hala saaro ama isaga ha cararo. Laakiin in qalad madaxweyne galay yaan lagu burburin mandatekiisa iyo dalka Soomaaliya rajada laga qabay. Ereyga meel ku qorta caawa. Mandate markuu dhammaado, marka mucaaradka mandate markuu dhammaado iyo 2 sano ka hor maanta iyo 2 sano ka hor, mucaaradku isku si uma xisaabtamayaan. February waxaa ka hartay, December, November ku jirnaa, December iyo January ayaa ka hartay. Ninkii la yidhaha Farmaajo 2 bila u hartay, 60 cisho halkana iyo maalmo isku dardar waa 70 cisho u hartay. Wuxuu sharciyadeenna ay sheegaysaa haddii Farmaajo 8 February haddii la gaaro, Cabdiqaadir Boos waa muwaadin Soomaaliyeed, Farmaajona muwaadin Soomaaliyeed waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muwaadin waaye, Xasan Sheekhna muwaadin waaye, Khayrana muwaadin waaye. Waa simanahay. Cid walbaana mataqaanaa dowlad samaysan karto, cid walbaa baarlamaan soo magacaabi karto. Dalku dowlad ma laha haddi dalku dowlad ma laha. Haddii qolyaha waxa yar u haree maalmaha ay ka shaqeyn waayaan, gaabkaas yar hadday ka shaqeyn waayaan, firaaqadaas hadday buuxin waayaan iyaga, firaaqadaas waa midii lagu kala firdhimi lahaa waay, waa miduu dalka faraha uga bixi lahaa. Oo wallahi sharciyan idin kala hadlaya. Hadda wax nin dowlad magacaabi karaan jirin, nin guddi magacaabi kara ma jiro, nin dagaal suubi kara ma jiro. Mandate jiro. Mandate hadduu dhammaado, xitaa waxaa la ogol yahay mandate-ka hadday maalmo qura ka harsan yihiin, aysan muuqan dabool gaabka lagu xalin karo inuu jiro ama lagu ceeb asturi karo, fasaxa loo yahay wax walba in la samayn karo. Nimankan mucaaradka marka waxay ku tashteen, anaa si hordhac idinkugu sheegaye, nin walbo nafta nebiga ummaddaa waaye. Sababtoo ah Farmaajo wuxuu aaminsan yahay Fahad Yaasiin ay dhisi karo, Fahad Yaasiin askar isoo magacaabi karo, Fahad Yaasiin askarta Farmaajo xildhibaan inuu ka dhigto raba askar oo Fahad Yaasiin u shaqayso. Yaa waaye Xasan Sheekh aqbalaya? Yaa waay Cabdiraxmaan Shukuur aqbalaya? Yaa waay Sheekh Shariifka aqbalaya? Yaa waay Daari Maxamuud Gela aqbalaya? Yaa waay mucaaradka aqbalaayo? NISA ciidankeeda dharcad ka ah ayaa noqonaya. Nin la yidhaha Mahdi Guuleed oo dhuuntiisa keliya waxaan ahayn aan ka hadlinoo loo ballan qaaday aqalka sare in looga dhigaayo mataqaanaa guddoomiye, oo nin la yidhaha Cabdi Xaashi lagu bedelayo, ayaa hadda Soomaali wuxuu la sheekaystaa soo rabo. Waa nin layidhi xil baa ku siinaya, waa nin layidhi Cabdi Xaashiyaan kugu bedelaya, nin layidhi wuxuu doono sameynaya. Lakin waxaan rabaa inaan qish idin sheego, kursigaasuu u socdaa. Farmaajo jeceelka ma aha isaga, Farmaajo jeceelka ma aha inuu Farmaajo neceb yahay, inuu jecel yahay ma ahee. Cabdi Xaashiyaan kugu bedelaa nin la yiri waaye. Hadduu su doono waa midda ninka fiiri suu Farmaajo isaga gadaya, waa ninka ku yiri waaye. Fiiri ninka ku yiri adiga, ninka ku yiri adiga sida Lafta Gareen loo doortay, sida Qoorqoor loo doortay ayaa loo dooranaya. It means xoogaa aniga igu dooranaya waaye, xoogaa igu Farmaajo lagu dooranaa waaye. Xoog dad lagu doortay Xamar ma joogaan. Marka ninka hadalkiisa micno badan ma aha, micno badan ma laha, nuxur badan ma laha, sarbeeb badan ma laha. Waa sagiir siyaasadeed oo la yidhi Cabdi Xaashiyan kugu bedela kursigaasoo cid walba u caynaa maanta, cid walba kursigaas u caynaya. Marka waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, 1990 Facebook Live-na ma jirin, WhatsApp wax lagu qaybsadana ma jirin. Markaasaa inta abaabul samaysana xukunkii iska leexisin. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda idiin sheegaya, haddii uu jiro gaab yar uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee sameeyaan, qof walba qorigiisa caddaayoo la soo baxaya. Hadda idiin sheega aniga, qof walba qorigiisa caddaayoo la soo baxaya. Doorasho dalkan haddii ka dhici war, doorasho intaan la gaarin, guddiga doorashada hadduu noqon waayo mid xalaal ah, hogaamiyaasha mucaaradka Xamar bay ku shirayaan 20-ka ilaa 20-kooda bish inta udhexeyso, waxayna soo saari doonaan baaq dhegihiina cajiib ku noqon doona. Beel caalam wax kuu tari karin, Fahad Yaasiin wax kuu tari karin, AMISOM wax kuu tari karin. Dastuurka mandate-ka AMISOM ay ku joogaan wuxuu yahay in shabaabka ay ka ilaaliyaan inay garaafeeyaan nidaamka dowladeed ee iyaga uma joogaan AMISOM inay ka ilaaliyaan shaksi dictator u socda ummadda dimuqraadiyadda u socda inay kala ilaaliyaan uma joogaan AMISOM. Ee madaxweyne Farmaajo, waa ku baranaye inaad soo laabatay, dhib naguma heesee, si sharaf la u soo laabo, si kalsooni la usoo laabo. Soomaaliya way jeceshaha ku dhac ku dhacdaas. Hadday run tahay oo Soomaali ku jeceshahay, doorasho qabahe, hala kala baxee. Haddii Cabdi fiiri, hogaamiyaasha mucaaradka waxaan rabaa inaan mid ugu baaqo. Adigo hadda waxaad leedihiin Cabdinuur ayaa ku jira guddiga doorashada ama hebelaa ku jiro oo madaxweynaha CCBB CBB u ahaa. No, haddii xataa Cabdinuur laga saaro, kan laga saaro, soo lagama yaabo Cabdinuur kuwa iyo kuwa kasii liita ee Farmaajo mataqaanaa CBB sax u ah inay ku jiri karaan.
Ayaa Cabdinuur ha eegana, kuwa kasii xag jirsanaa jiri kara. Waa inaad guddiga doorashada qofkuu rabo ha noqdee in lasoo tafatiro oo la guda galo oo lasoo baaro oo historygooda lasoo baaro waay. Not inay Cabdinuur iyo la fiirsado maaha, kuwa kasii daran oo kasii halisana ku jiri kara. Guddiga doorashada waa inuu noqdaa mid dhexdhexaad. Ha sugin ra-iisul wasaare Rooble oo ra-iisul wasaare Hawiye oo Farmaajo yac kaa dhigi kara. Ma jiro, ma jiro. Malaa waxaaba isleedahay waaba nin la dhaariyeba, waxaaba isleedahay waaba nin kitaab jaamaca loo mariyaba inuu Farmaajo le haye. Kacaankiyaa iskula jirnay kacaan, laa ilaaha. War waxaan muxuu siiyaa isaga? Waa yaaba dadka u imaadeen, tahliilu ku shubaa dadka. Ani waaba yaabanaya. War nimankeena siyaasiyiinta soo Xasan Sheekh ka daba hadli jireen oo Sheekh Shariif ka daba hadli jireen, siyaasiyiinteena maxay Farmaajo uga cabsadaan? War waxaan niyo muxuu ahaa? Dadka muxuu siiyey? Ma arbacadan dadka ku sixray? Dadaan sixranaynaa joogay oo aniga aan ka mid ahay, dad idaawanayo oo aan sixranaynaa joogo qurbaha tahliil kaloo taada ka daran wato qamaam kugu soo geli rabo. Diyaaraan unahay inaan dalkeena tagno, diyaaraan unahay inaan dalkeena difaacano, gaabkaas dhexdiisaana ka difaacanaynaa. Ogaada, wallaahi bilaahi tallahi inuusan warkaan kaftanayn in dalkan la xoreeyo. Annaga we are ready. Dictator haddaan rabna Siyaad Baraa haysan lahayn annaga. Waraa Farmaajo ka war haddaa u sheekaysid dal dimuqraadiyad ka jirto waa dhibee. Eritrea saas waaye, Asmar saas waa, dhegtuu soo raricina. Fiiri, Taraamaa baxay, Taraamaa baxay, intee joogta ade? Taraamaa baxay oo dadka ku hareereysanaya aqalka sanadka u badan dhihi jireen ninkaa fiican ma jiro, ninkaa wanaagsan ma jiro. No, war dadka kugu hareereysan ee adiga positive kaaga sheekeeya kama turjumaan jaceylka guud ee dadka aad madaxda ka tahay, kama turjumaan. Afar nin hadday kugu hareereysantaha adiga kama turjumaan malaayiinta Soomaalida. Waxay dhan yaa maanta moog Farmaajo kii hore inuusan ahayn. Haddaan example ugu dambeya soo qaato Farmaajo Soomaa, ninkii dhahay aniga 4 sano haddaan lee doorto mar kale ma imaanay, haddana Cabdinuur ka dhigoy guddiga doorashada. Xukun jaceylkaasaa jiro. Jaceyl miyaa? Jaceyl maa noogu imaada annaga? War Hawiye Soomaaliya maanta waxaan uga alnaa dabadaan uga alnaa. Meesha halkan foolka uga ali jirnay dabadaan ku alnaa maanta annaga. Waxa la yidhaha Hawiye hadday jiraan meeshasaasay ku yaalaan. Adaa sharaf isku yeeli karo. Mandate ilaalin jirta sal soomaa. Mandate adiga haddii lagugu ilaalin waayo, sharciga hadduu ku ilaalin waayo, adiga maaha inaad sharciga ilaalisid. Sharci waxaa la dhahaa kan adig ku ilaaliya, asna waa la ilaaliyaa. Not sharci adiga ku ilaalinin inaa ilaalisid adiga. Waxaan rabnaa hogaamiyaasha mucaaradka oo shacabkooda la jiro. War Hawiye keliya maba ahanba ninkan, hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland, qof walba oo damiir la ninkan ma rabto. Hawiye ha noqdo, Daarad ha noqdo, qof damiir la Farmaajo ma rabta, ma rabtaa? No, adiga xataa taageersan $500 inaad iska fiirsataa laga yaabaa oo bisha ugu sii, adoo Nairobi jooga ama Xamar iska jooga oo maskiin iska ah, 300 aa lagu soo diraaya. Farmaajo waa fiicanya, laakiin gudaha ka ogtahay inuu xun yahay. Qof naga dhaadhicin kara male. Ma Farmaajihi ha lii geeya habeenkii laaya hadda caawa isku mid a? Maxaa indhaha la isku tiraa? Runa la sheegi maayo. Rabtida meelka raad qurxoon waa dhumiyey kalsoonida shacabka, midii caalamka, adduunyada wuxuu kusoo koobay, adduunyo dhan wuxuu kusoo koobay Asmara, adduunye wixii jiray iyo Dooxa. Markuu leeyahay Soomaaliya dowladihii jajabin jiray, dowladihii saan yeeli jiray, dowladihiisa oo Qatar maxay noo samayn jirta anaga? Qatar, Sacuudi muxuu naga bi'iyey? Maxay Jabuuti oo ciidamada Soomaaliya ka joogaan ee na difaacay habeenay maalin, Jabuuti maxay kaa bi'is? Asmara ka dooratay. Intaasaan rabaa muhiimadda caawa uga hadlay. Waad ku mahadsantihiin. Long time after ballanteenna, dardaarankeena ugu dambeeyana, Xasan Cali intaan oo dhiba ma mari lahayn, intaanoo wara ma sugi lahayn, intaanoo hadala ma hadli lahayn. Xasan Cali Kheyro la helo leh, ya Xasan Cali Kheyro la helo ayay intaa ku baaqanaysaa. Dalkana Soomaaliya haddaan u rabna inay noqoto New York, haddaan u rabna inay noqoto mataqaanaa Stockholm ama London, Xasan Kheyre fartaa laga saara. Geediga waa socyaa. Wasalaamu calaykum.